War farxad badan ayaan idiin hayaa. DV Lottery bakhtiyaanasiibka dib u dejinta ayaa furmay, wuxuuna furmay taarikh 2 bisha 10aad ayuu furmay, ilaa wuxuu socon doonaa bisha 11aad taarikh 5, waana bil buuxda ayuu socon doonaa. Marka waa halaga faa'iideysto, halaga faa'iideysto. Waa arrin aada u fiican oo dad badan sugayay. Marka waxaana la rabaa dadka bakhtiyaanasiibka ku guuleystan in 2026da inay joogaan wadanka Mareykanka ayaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan fiirin doonaa shuruudaha loo baahan yahay iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan dhigi doonaa DV Lotteryga ee bakhtiyaanasiibka ah. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay meel walba duniyada ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Walaal, haddii markii ugu horreysay aana soo booqata, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh ama si sharaf leh inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe noo saar, gambaleelka furo si joogta aad u hesho warbixinadeena taxanaha ee ku saabsan dibudejinta. Haddii horaan nala joogtana, like inaad saarto oo keliya. Sidoo kale muuqaalka share dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Akhbaartan aad iyo aad u fiican tahay, sababtay DV Lottery waxaa lahaa waa bakhtiya nasiib, green card oo bakhtiya nasiib la helo waaye. Marka sanad kasta waxaa la qaataa 55,000 ilaa iyo 60,000 inta udhexeysa ayay wadanka Mareykanka ay daafaha dacalada ee qaxootiyada ay ka aruuriyaan ama bakhtiyanasiibkan dadka ku guuleysto ayaa shuruudaha buuxiyo ayaa wadankaas mar walba sanadka saas u galaan. Waa 55 ilaa iyo 60,000 oo qofood wey. Sidoo kale bakhtiyanasiibkan DV Lotteryga ay shaksi ahaan oo xariisan kartaa, haddii family aad leedahay qoyskaada ahaan oo xariisan kartaa. Marka shuruudaha haddii dul istaago waxaa ka mid ah: ko, waa inaad leedahay email sax ah, waa inaad leedahay email sax oo shaqaynayo, waa inaad leedahay passwordkana aadan hilmaameynin. Password hadduu kaa dhuma xataa waa inaad emailka sax ah haysta. Password dhulta jabsan kartaa, dhima laha, laakiin waa inaad emailkaada iyo passwordkaada meel ku qorata. Haddaadan haysanin, hadda email cusub furo, passwordkiisana meel fiican ku qoro. Sidoo kale markaa dhowta aad buuxsanayso, waxaa lagu weydiin doonaa marka hore first name iyo waxaa lagu weydiin doonaa last name ayaa looga hor bilowda. Last name maxaa waaye? Magaca awowgaada waay. First name haddii lahana waa magacaada waay. Second name waa ama middle name siday ku dhahaan, middle name waa magaca aabahaada waay. Marka magacyadaas ku qaldina, si fiican ha loo buuxsado. Sidoo kale confirmation number ay kusiin doonaan. Confirmation numberkaasna waa muhiim, waa inaad meel aad gashataa ama meel fiican aad ku qortaa, screenshot aad ka qaadani. Haddii kala soo print garaysan warqadda WhatsAppkaada, inta WhatsApp waxaan kaa dhici karaa, laakiin waa soo print garaysanaysaa, ciddaa dhiganaysa. Hadhow confirmation numberkaas iyo first name iyo last name iyo date of birth ayaa lagu weydiin doonaa. Marka wixii dhan hal iska saxo. Sidoo kale sawir ayaa lagu weydiin doonaa. Sawirka waxyaabaha u muhiimsan oo lagu dhaco waxaa ka mid ah sawirka waay. Sawirka waxaa la rabaa sawir half ah oo macquul ah, oo sidoo kale sawirkana size ayaa la fiiriyaa. Size inkastoo uu computerka aaladda marka la gelina uu kaa diiday, laakiin balse sawirka waa inaa indhahaada si fiican loo arkaayo, dhagahaada si fiican loo arkaayo ayaa loo baahanya. Mid raba sawir la cadeeyo lama rabo, sawir sidii loo soo qaaday oo camera lagu soo qaaday ama telephone lagu qaaday ayaa la rabaa. Sidoo kale backgroundka gadaal waa inuu cadiin ahaado ama white sida u taqaantiin. Marka shuruudahaasna insha Allah iyadana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Waxba ha yarayaraysanina. Dad badan ayaa jecel inay qurbaha Maraykanka, Maraykan, Maraykaney, Maraykaney, dad badan ayaa dhahayeen Maraykanka. Hadda waxaa laga yaabaa inaad nasiibkan aad leedahay, waxay qoran cid sheegi karta mala, laakiin dadaal ayaa laga rabaa. Ha is oranin saddex jeer hore ama shan jeer hore ayaan ku guuldaraystay, maya, ha dhihin. Waxaan garanayaa qof oo lix jeer ku guuldaraystay, marka toddobaadna la soo qaatay, uu ku guulaystay, haddana qurbaha joogo, Maraykanka joogo. Marka waa nasiib, waxa walaal nasiib weeye. Mar horaana la bilaabay, haddana fursadan ka faa'iideyso. Ciddii ku guuleysanaysa, ciddii kale cid ogsaa ma lahan, laakiin nasiibkaada tijaabi. Haddaad hesho waa diyaar. Waxaan bilaash wey, waxa lacag maaha, waa free. Sidoo kale waxaan kusoo dhigi doonaa qeybta linkiga oo la tegi doono oo aad ku dhufanayso oo aad waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta commentiga ayaan kusoo dhigi doonaa walaal, qaybta commentiga ayaan kusoo dhigi doonaa, comment ugu horbeyn ayaan ku qaban doonaa. Linkaas raac, kadib buuxso. Haddii aad aragto link markaad ku dhufato oo lacag ku weydiinayso, waa tuugo, waa iska ilaali. Waxaan waa bilaash. Dowladda Kenya, dowladda Maraykanka bilaash ayay ugu tirgashay inay dadka macaamiisha ka faa'iidaystaan. Sidoo kale marmar ayaa dhacdo dadka oo istuudiyaha qabo ama oo kaamiristayaaalka inay khidmad yar ay ka qaataan qofka markii uu haajo sawir qaadista iyo waxyaabo yar ay ka xisaabeen. Taasna dhib ma lahan haddii uu adi wax lagu hagaajinay, laakiin haddaada wax aad adiga garan karta adaa buuxsan karto. Marka walaal saas ogsan tahay. Insha Allah muuqaal xigan aan soo samayn doonaa. Haddii intaad soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkana camaamadiisa Ha haysaninahay muuqaalka like saar, subscribe saaro, gambaleelka furo. Insha Allah muuqaalo badan ayaan soo samayn doonaa oo ku saabsan DV Lottery. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.